Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose waxay warbixin ku siiyeen mas-uuliyiin ka socota mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga ee dowladaha hoose uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose uga warbixiyeen mas-uuliyiintaasi ka socota xafiiska Championka waxyaabihii u qabsoomay intii lagu guda jiray ka hortagga cudurka COVID-19. Ugu horey waxaa uga warbixiyey islamarkaana ka waramay ka dowlad hoose ahaan wixii ay qabteen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf.
Mashruucu wuxuu support gareynayay xanuunkaasi ka hortaga guud ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo markaa la improve gareynayo hand washing facilitieski oo dowladda hoose siduu maayir ku-xigeenka wuxuu sii horeba aanu samaynay, laakiin ay laga maarmaan noqotay in meelo badan oo public oo iskuullada ay ka mid yihiin loo sameeyo iyo meelaha sariibadaha qaybihii markaa harsanaa, saldhigyada booliiska iyo wixii la midka. Runtii budgetkaas iminkaan ka hadlayna August inoo bilaabmay, sourcekiisu wuxuu ahaa laba dhinac. Lacagta soo martay runtii mashruucana JPLG oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta waxbarashada ay qayb ka ahaayeen, guud ahaan marka totalkooga laisku daro waxay ahayd $107,200. Dowladda hoose contributionka looga baahnaa waxay ahayd iyadana 46,000. Hase haatee waxaan kusii darnayba inaan intii aan ku talagalku ahaa aan ka kordhino, oo ilaa imika contributionkaygu uu gaarsiisan yahay 49,000 oo u dhiganta 32%. Qaybta JPLG ama UNICEF fundka ka yimidna uu ahaa 68%. Guud ahaan lacagtaasi marka laisku daro waa $157,055. Haddaynu daba balaankii budgetkaasi aynu soo qaadano, waxaa ku jirtay mashruuca in lasoo iibiyo hand washing points 60 midh ka koobnaa, lacagtooduna ahayd 10,800. Waxaa ku jirtay saabuuntii farxalka in iyadana lasoo iibiyo 240 kartoon, in jaafeesha bleachiska oo iyaduna 163 kartoona, face maska oo 100 kartoona, hand gloves oo 100 kartoona, thermometer oo 30 xabadooda, sanitizers oo iyaguna saddex kartoon uu mashruuca ka mid ahayd, in incentive la siiyo markaa shaqaalaha kiiga ah ee waaxda arrimaha bulshada ayaa ka mid ahayd, in community-ga runtii engagement la sameeyo oo tiimam wacyigelin awareness sameeya ayaa iyaduna ku jirtay, oo degmooyinka caasimadda maalinba degmo qorshuu ahaa in laga fuliyo. Waxaa ku mid jirtay outreach in iyadana wacyigelin loogu baxo degmooyinka gobolka ee Hargeysa hoos yimaada. Waxaa iyaduna ku jirtay in renovation lagu sameeyo 10 health centerska caasimadda oo markaa musqulahooga iyo hand washingkii waxaa loo sameeyo, in shaqaale professional ah oo nurse ah loo kordhiyo MCH-da, maadaama xanuunkani ay isna runtii uu culays waqtiga ku keenayo shaqaalaha. Watchmanada laftooda, maadaama extra time in la shaqeeyo loo baahan yahay, in la kordhiyo 12 baa ku jiray. Waxaa jiray gaadiid loogu talagalay in ay loo kireeyo 10 cisho ayaa iyaguna ka mid ahaa. Renovation qaybtaas waa qaybtii wasaaradda caafimaadka. Xagga waxbarashadana labada qodob ee ugu dambeeya baabay ahaayeenba, oo ahayd 12 iskuul loo improve gareeyo musqulahooga, sidoo kale loo dhiso 20 health baali hand washing facilities oo ardayda ku farxlato. Breakdownka markaa kharashkaasi saasuu inoogu qorshaysnaa. Waxaan fulinay oo anagana contributionkayaga ka mid ahaa in aanu caasimadda 45 iskuul iyo goobo public ah aanu ka fulino howlgallo buufina, sidii imka maayir ku-xigeenka wuxuu siiyey, oo runtii laguna nadiifinayo, disinfectantna lagu sameynayo iskuullada iyo health centerska iyo meelaha publica sariibaduhu ka mid yihiin. Guud ahaan arrintaasi waxay keentay runtii arrin dadku ay ku diirsadaan. Waqtiyadii ay ugu badnayd faa'iidada badanna weli waxa weyn markii iskuullada dib loogu noqonayay in ardaydu environment nadiif ay u yimaadeen.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mahdi Cusmaan Buuri.
Hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay dibudejintoodu dadkii kala gurteen, hadday tahay wadooyinkaydu furteen, haddaydu tahay gaadiidka loogu talagalay maxay ahayd gurmadka iyo aaska, hadday tahay tareenada aad siisaan dadkan wax aasaya, dadka wax buufinaya, iyo hadday tahay wacyigelinta oo dhallinyaro fara badan aad u qorteen, iyo lacagta laydii dhiibay markaad isku eegto wax isku dhow dee may ahayn. Kolkaa lacag fiican baydu ku darteen, haddana sidaasay tahay waxba way goyn weyday, mar labaad baydu kordhiseen. In markaydu aragteen baahida ka taagan PCR kiina dee xabad baydu keenteen oo markaa aad loogu baahnaa. Oxygeenta waxaan malanayaa 500 oo cylinder inaad keenteen, 500 oo haamood oo oxygeenta ah oo mucaawamo aad ku soo caawiseen wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqooyinkan waxaa dheeraa nadaafadda oo ahayd amba meelaha goobaha lagu iibiyo, marketyada lagu iibiyo hilibka iyo khudradda oo 24-ka saacadood aad meedhi jirteen, amba buufitaanka aad buufinaysaan magaalada oo aanadi u kala hadhin, oon arkayay maxay ahayd mararka qaarkood maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo Khadaroo dee laftoodu buufinayo.
Bahalladii haamihii xambaarsanoo dee wax buufinaya.
Intaas kadib mas-uuliyiintii madaxda mashruuca JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose ayaa soo kormeeray mashaariicdii ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka fulisay xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada intii lagu guda jiray ka hortagga cudurkii COVID-19.
Marka hore Rabbiga casiiskaaba mahad leh, marka labaadna dowladda hoose wax badan bay nala qabatay.
Waxa ay nala qabteen oo wax weyn iskuulka noogu qabsoomay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, indhihiina ku aragtaan, wax la soo koobi karayana maaha.
Galaaskayga 8B iskuulka noola qabto waxaa ka mid ah suuliyaashii oo loo dhisay inamadii hablihii oo la kala saaray.
Intaas kadibna mas-uuliyiintii ka socotay mashruuca JPLG ayaa ka warbixiyey waxyeelaha ay la kulmeen.
Maanta waxaan leeyahay intii aanu iska ogeyn iyo in ka badan bay qabteen.
Mashruuca aad bay dowladda hoose noogala shaqaysaa haddaan wasaaradda nahay.
Dee dowladda hoose intay lacagteeri soo gaadhin intii ay qabatay ayaa ku soo labalaamaysa.
Gabagabadiina agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa halkaas ka hadlay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in practical loo soo arkay wixii aanu idinka sheekaynaynay, wixii sawirradoodii muuqaaladooda aan idin tusnay.
Waxaanu ka qabannay wixii nooga qorshaysnaa waa aragteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkayaga hoose ee dowladda hoose uu Khadar hogaaminayo oo runtii wax qabad buuxa ka qabtay waxa aanu ku faanayna ee aanu qabannay oo dhan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iskuullada, MCH-yada.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.